Naftan iyo naruura nimcadaada nagu dhowr. Hooyo, maraqa hooyar Cabdi, calooshow siidaa maraqa hooyo, siidaata calooshow siidaa.
Waxaan waa dhiiggi miya?
Saana gacantaa soo firi. Gacantaa soo firi. Tuurid miya? Maama dhiigeedi miya? Dili rabtay.
Ma
Hooyada waayeelka keligaa ku haysataa ee Kismaayo keligaa ka jooga soo maaha? Soo keligaa mayna ka joogin? Labadiina keliya taa guriga ku noolaa miyaa?
Iyo gabar iyo wiil.
Iyo gabadh iyo wiil.
Waa tahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba. Daawadayaal, soo dhawaada. Ma waxaad aamini kartaa hooyada? Waa tahay daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka ugu xanuunka badnaa inta aan baraha bulshada dhex joogay amaba aan daawanayay ayuu number one ka galay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono. Sidoo kale waxaa jirto waalidka maqaam iyo qadarin uu mudan yahay, haddii la dhaafiyo amaba laga hoos mariyana dhibaatooyin waaweyn ayay ummadda ku reebtaa oo waa loo aani doonaa. Sidoo kale xaalka waalidka Ilaahi subxaana wa tacaala aayado qur-aan ah ayuu ka soo dejiyey oo waa uu ka hadlay. Aayadda sheegayso in waalidka xataa aan hadal xun loo qorin, waqul lahumaa uffin lakum bay ahayd. Hadal xun xataa uf ma dhihi kartide, hadal xunka xataa af uf buu u dhigmaa. Sidoo kale ninkan odayga ah hooyadiis waa ku dhowaad 80 jir ama boqolkiiba gelaysaa. Waxa uu siinaya maraqna maaha, caanana maaha, malabna maaha, weliba malab saafiya maaha, ee waa khamri oo Ilaahay uu xarimay, uu xad dheer ku xiray, mana ka warqabtay ee waa waayeel oo waa uu ku qalday. Sidoo kale ninkan aan hadda idinkala hadlayo maanta waa uu xiran yahay oo booliska Jabuuti ayuu u xiran yahay, saldhigga ayaa lagu soo xiray. Sidoo kalena waxaa loo haystaa maadaama uu hooyadii qamri siiyey. Kaas halkaas aynu ku xirno, muuqaalkiisa idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo jiro muuqaal kale oo idinla wadaagi doono, balse haddii ay tahay marka kuugu horreysay, fadlan inagu soo bir. Haddaa hore inoola joogtaan, aad idin kugu mahad celinayna. Like-ta aad ayay muhiim inoogu tahay oo sii gaarsiiya asxaabtaada si ay iyagana sii daawadaan. Waxaa dhacday dhacdo hore oo Kismaayo ka dhacda iyadana. Nin ayaa dilay hooyadii, mindidii uu ku dilay iyo dhiiggii iyo asagiiba waa lasoo qabtay. Malaha waxaa is leedahay Soomaaliya zabanadan waxaa ku badanayo dhacdooyinka argagaxa ah ee waalidka loo geysanayo. Sidoo kale waxa ay maraysaa xaaladii ugu xumayd oo waalid dhibaato loo geysta ah ayaan is leeyahay Soomaaliya. Maadaama marka ay dhibaatooyinkan kusoo badanayaan, ummadda Soomaaliyeed maxay inooga baahan yihiin? Maxaase wacyigelin ah oo inaga mudan yihiin? Maxaase dhiirigelin oon dhihi lahayn? Waxaan rabaa inaad halkaas iyo commentiga inagula soo wadaagtaan wixii aan la wadaagi lahayn bulshada Soomaaliyeed ee halkan inaga daawato. Sidoo kale fariin, qof kasta oo fariin commentiga igu soo qoro, fariintiisa meel dheer ayaan gaarsiinaya haddii ay tahay mid wanaagsan oo ummaddu ay u riyaaqi doonto. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga muuqaalka ugu horreeyey amaba ugu horreeyey ee laga soo duubay isaga oo hooyadiis khamri siinayo, weliba isaga inuu iska soo duubay baan aaminsanahay. Aynu daawanno, waxaan idinkugu xijin doonaa muuqaalka xigo ee hooyadii ninka dilay ee magaalada Kismaayo ku dilay ee dhibaatada u geystay iyo dhibka uu u geystay iyo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay naga soo maraan aan ognahay.
Naftan iyo naruura nimcadaada nagu dhowr. Hooyo, maraqa hooyar Cabdi, calooshow siidaa maraqa hooyo, siidaata calooshow siidaa, siidaa tigidhaduba ha kuu go-aana. Hooyo, waa minaa gabbaan Allah. Waa sheego loo ya Allah. Waa maxay? Ma waxaan joognaa anaku hooyo yaa. Ruiditaa way jeceshay dhaadhaanintay amba maraqaasi abaasi digrina wade waa kaa waan dhisalaamay. Naftan iyo naruura nimcadaada nagu dhowr. Hooyo, maraqa hooyar Cabdi, calooshow siidaa maraqa hooyo, Sii daata calooshuu sii daa, sii daa, tigidhaduba ha kuu go-aan. Huy, waa minaa gabbaan Allah. Waa sheego loo ya Allah. Ya waa maxay? Ma waxaan joognaa anaku huy ya. Hooyadii way jeceshay dhaadhaani tahay amba maraqaasi abaasi digrina wade waa kaa waan dhisalaamay.
Maamada hooyada waayeelka keligaa ku haysataa ee Kismaayo keligaa baa ka jooga soo maaha? Soo keligaa mayna ka joogin? Labadiina keliya taa guriga ku noolaa miyaa?
Iyo gabar iyo wiil.
Iyo gabadh iyo wiil. Yay yihiin gabadh iyo wiilkaas?
Gabadh iyo wiilkaas waa maxaa la yidhahdaa, maanta wiilkooda maanta gabadha ma garanayo.
Adigu waa deriska weeyaan.
Derisku waa guriga nala degan, haa.
Dadkiina deganaa deriska weeyaan.
Haa.
Okay, laakiin waxaa hooyadaa dhashay ama faamilkaaga labadiina keliya ta ka jooga Kismaayo soo maaha?
Hadday ayada dhasho warkuu ay dhabtaa waxay sheegayso ma garanaysaa, ma aaminsan, laakiin inay dhab tahay maxaa la yidhahdaa aniga ayada wey, haa, wax isku ah.
Curudkeedu ahaa aabbaha inta xagge awan?
Aabbahay wallahi war uma hayo meel.
Weli ma
Ya. Aabbahay wuxuu ahaa la yidhi nin Cabdullaahi la yidhaahdo oo anoo waxaan xasuustaa shan jira meelahaas ayaa igu dambeysay codkiisa keliya xasuustaa muuqaal, laakiin inuu qofkaa yahay ama qofkaa yahay ama qofkaa yahay ma garanaysaa, dad hadduu kasoo baxana aabbaha ma garanaysaa.
Ma nool yahay mise waa dhintay sidii lagu sheegay?
Wallahi muxuu dhihi, waa hooyadii buu ka weynaayay, 6-7 sano ka weynaayay.
Hooyada?
Haa.
Hooyada meeqa ka weynay?
6-7 sano. 2011-kii gabdhaha waxay dhahayeen, maxaa la yidhahdaa, meel halkan qaxootiya oo Xagardheer la yidhahdo ayaa lacag loogu diray. 7 sano meelahaas waa ka weynaa. Dabcan waa dhintay, Soomaaliya nin ku koray oo intaas joogo.
Abtigaada waa miya?
Ya.
Abtigaada waa miya?
Adiga yaa tahay? Qabiilkee tahay Soomaali?
Aniga sidii ii sheegay weydiiyey.
Yaa tahay?
Mareexaan.
Yaa ka tahay?
Reer Washington ku yidhahdo.
Yaa ka tahay?
Bahma jeertay.
Hooyadana?
Dhulbahante.
Yaa ka tahay?
Ayadaa geysay, waxay ku tiri maalin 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 waxay ku tiri waxaan kaa helay bay tiri, meel baan kaa helay bay tiri. Wallahi saasay ku tiri, wallahi daawa iga sameeyay meel baan kaa soo helay, yani waxaan anigu dhalay male, dabeecad hooyadeedna may muujin.
Ya.
Dabeecad hooyadeed ma muujin. Maraas ku daya inaan, maxaa la yidhahdaa, raaligeliyo ama adalkayga ku laynaysaa.
Aabbihii baa ku tiri uu ku dhalay.
Maba arkin ninka waana
Waa wax kula dhashay.
Yurub bay joogaan.
Kuwaas marka ayadu ma dhalin?
Ya.
Ayadu soo ma dhalin?
Ayada?
Ha, kuwa Yurub jooga. Adigana?
Maqa ciyaal dhashay maamada? Maqa ciyaal dhashay?
Waxay dhashay, maxaa la yidhahdaa, Deeqo, Muno, Shiine, Cabdulaahi, ninkii la yidhaahdo.
Waxaan waa dhiiggi miya?
Saana gacantaa soo firi. Gacantaa soo firi. Tuurid miya? Ma dhiigeedi miya?
Dhiigeedu Dhiig caadi ma waa
Dili rabtay.
Ma cid loo ku hela miya?
Dhiig caadi ma waa.
Dhiigeedu wax
Halkan halkan uu gowracdaa dhiig isla markii dhiig daadanaya, laakiin waxaa moodaa
Ay dhiig ma leh.
May dhiig yani hore dhiig waan u arkay, ma fahmaysaa?
Biyo biyo miya dhiigeedu?
May.
Waa casaa.
Dhiig waa dhegdhega.
Haa.
Yaab.
Wallahi.
Wallahi billahi.
Inaad adduunka dhaafsa baarista markaad samaysay waxaa kuu soo baxday macnaha inayba ku dhalinba.
ها inay bini aadan Ha ha, wallahi billah.
Ayba ahaynba.
Anigu hadda meeqa nin baa meesha ku tiiri, ma fahmaysaa? Saartan awoodda ninkaas kale saartan baa iga samaysan kartaa. Dhiig waxaa la arki jiray guduudana xoogaa daciifa, haddaan neef ari haddaan meesha ku qornay isla markii dhiig daciifa la arkaya, soo ma? Laakiin waa dhiig degdega.
Yurub meeqa dambe ku gashay? How many? Six. Aha, maxay ahayn? What are they?
Mar anoo sarqaansan oo aad iyo aad u sarqaansan ayaa nin midi geliyey.
Kow.
Maxaa la yidhahdaa, markii labaad dembi kalena sameeyeyna waxay ahayd ma soo tirin karniyo badan anoo
Inta muhiimka ah ka xasuus.
Kaas ugu muhiimsan.
Kan toorida iyo
Kaas dembigaas ugu weynaa.
Dhacna dambiya.
Waxa kale waa gacan qaad iyo maxaa la yidhahdaa, maraa nin aan xabsi ku ballaqaystay iyo silsilada buurtay intaan ka ballaqaystay aan sii iibiyaan rabay. Ayaa labada dembi ugu weyn. Waxa kalena waxay ahayd, maxaa la yidhahdaa, wax 10 bilood ku siiyo magaalada.
Ingiriiska joogto mise Maraykanka?
Ay labadaba.
Gobolkeeda taa?
Waddan waxaa joogay, maxaa la yidhahdaa, Denmark.
Denmark. Sax.
Xasan Cabdullaahi, Xasan Cabdullaahi.
Xasan Cabdullahi Cabdishare.
Xasan Cabdullaahi Cabdishire meel u dhaha. Maamadana magaceed?
Hooyo magaceeda?
Cudbi Maxamed Cumar.
Cudbi Maxamed Cumar.
Haa, laakiin xagga waxay ku joogtaa Xaliimo Maxamed Cumar.
Baasaboorkeeda ku qoran.